Forex oo ah suuq lagu kala bedelo lacagaha qalaad ee adduunka, kaasoo waxna lagu iibiyo lagana iibsado, waxaa magaciisa loo soo gaabiyey foreign exchange. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhulka Soomaalida kusoo badanayay barashada cilmigiisa, iyada oo magaalooyin badan laga hirgeliyey goobta lagu barto laguna shaqaysto ee IML. Waxaana magaalada Burco muddo bil ah ka furnaa xafiis kaasoo hadda ka shaqeeya halkaasi. Haddaba habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Burco lagu qabtay nadwe cilmiyeed ciwaankeedu ahaa qaabka loola macaamilayo forex. Waxaa halkaasi si cilmiyeysan ugu faaqiday culimo waaweyn oo reer Somaliland, waxayna sheegeen in ganacsiga forex uu yahay mid aan waafaqsanayn shareecada Islaamka.
Ma awoodba uma leh. Marka waxaa la bilaabayaa silsilad ee taxano ah oo ah sarifiyo kala dandambeeya. Mid baa sarifaysaa, waxaa lagu odhanayaa lacagta intaasoo waxaa lahayd $100,000, waxaad ku sariftay maalan 70,000 oo geni oo sterliin ah. 70,000-kaa meel ay yaallaan oo dhaba oo aad ku og tahay ama dilaalku ku og yahay ma jiraan aan ahayn halkaa inaad ka arkayso. Muddo kadib baa la odhanayaa waxaa dalab yeeshay yeenkiioo ginigii waxaa loo bedelayaa yeen, saacad kadib, 2 saacadood kadib. Isna waxaa odhanaysaa ii iibi, adoon tii horeba guddoomin oo gurigaaga iyo guri tolkaa meella ayan oolin baa tii labaad intaad tan iibiso, ginigii iibiso, gini aadan haynin buu ahaa, baad ku iibsanaysaa mid labaad oo yen ah. 3 saacadood kadib baa lagu odhanayaa waxaa la helay riyaal Sacuudigii baa dalab yeeshayo, yeenkii baa la doonaya ad ku iibso riyaal Sacuudiga oo laga macaashaya. Kadibna waxaa odhanaysaa iibi. Wuxuu ku odhanayaa waxaan iibiyey yeenkii, waxaan kuu siiyey intaasoo 100,000 oo riyaal Sacuudi. Isna meel uu yaalla, xero uu yaallaa oo dhabihii ma jirto. Waxaa intaa garab socda tradeyadaa aad samaysay iyo ganacsiyada aad samaysay wixii faa'iide ahay markaa ay sheegaan, iyada oo nambara bay lacagtaadii hore ee asalka ahayd yay fuulaysaa, yay yacni ku soo biiraysaa. Waxaanad ka arkaysaa shaashadda. Mucaamalada marka la soo xooriyo sawirkeedu waa sidaa. Maxaa markaa dhibaato ku jira mucaamalada? Waxaa ku jira dhibaatooyin fara badan. Waxaa kow ka ah shareecadu marka ay ka hadlayso iib, weliba laga hadlaya sarif, arkaan iyo shuruud buu leeyahy. Iibku guud ahaan marka hore wuxuu u baahan yahay laba dhinac oo wax kala iibsada. Waxaa loo baahan yahay wixii la kala iibsamayey oo labadaba la hayo, oo maxalul caqdigiiya. Hadduu sarif yahay, lacagtii tan iyo tanba in la hayo. Hadduu badeeca iyo lacag yahay, tanba labadaba in la hayo yuu u baahan yahay. Qodobka koowaad, qofkan macmiilka ah ee Soomaaliya jooga iyo dilaalku ma isu wakiil baa mise waxbay kala iibsanayaan? Micnihii sida qorani waxaa weeye, inta badan caqdigu wuxuu dhex marayaa qofka dilaalka iyo customer. Marka ma iyagaa wax kala iibsanaya mise dhinac saddexaadoo ee laga iibinayo baa jira oo dilaalku aduu wakiil ku yahay, cid kale wax ka iibinaya, cid saddexaadoo la og yahay oo meel fadhida oo la leeyahay lacagtaas haysataay oo kaa iibinaysa, dartaada ka iibi ma jirta? Ee suuqa elektroniga waxbaa kacay, waxbaa dhacay, kanaa dalab le ku bedel, kanaa jabay iibso wey. Haddii la yidhaaha dilaalkaa wax iibinaya, dilaalku ma adu wakiil kaa yahay mise naftiisu wakiil ka yahay? Wuxuu markuu beec iyo shiro yahay, laba caaqid baa la doonayay, laba cid oo heshiis wada gasha. Markaa hadduu isagu kaa iibinayo, aadna iibiyihiiba kaa iibsadihii baa tahay, wakiil kuma noqon karo, wakiil kuma noqon karayo. Halkaana markaa waxaa ka jira dhib baa ka jirta. Waa marka kontaraadka la bilaabayo. Waxa la kala iibsanaya aan soo noqono. Waxa la kala iibsanaya waa lacag. Lacag baa lacag lagu iibinaya. Sarifka wax kaleba waa beyc naqdi binaqdi, waa lacag lacag lagu iibiyey. Lacagta aad iibinayso ma haysid, lacagta uu iibinayo ma hayo, hawa la iska iibinaya. Lacagtaad iibinayso haddee baidma yahay tahay tii daynta ahay, waana siday u badan tahay, xeradaada iyo xero haddee kuu dhow oo aad gaadhi karto midna kuma jirto.
Suuqan oo 24-ka saacadood shaqeeya waxaa lagu kala bedelaa lacago aad u tiro badan, waxaana sii kordhaya dhallinyarada ku biiraysa suuqan xorta ah Isaga oo shaqo abuur u keenay dhallinyarada gobolka oo shaqola'aan baahsan ay dul hoganaysay. Si kastaba ha ahaatee, culimmada ayaa ku talisay qofkii lacag ay kaga jirtaa inuu kala soo noqdo kuna daro hantida guud, farahana ka qaado, doontana waddo kale oo risiq xalaalay uu ka soo gelayo. Sakariye Ilyaas Jakarta, warbaahinta Star, Burco.